Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta degmada Waradaad tegay iyo weliba Gara Adag. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, muxuu ka yidhi markuu tegay degmada Waradaad, ahna santarka Jamhuuriyadda Somaliland ama kalabarka Jamhuuriyadda Somaliland? Haddaba madaxweynaha qaranka bal hadalkiisa ila dhegaysta.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Waxaynu u soconnaa dalkeenna inaynu midayno oo cadowgeenna meelaha ka hadlaaya u guusgoyno, oo wixii aynu doonayno ee Somaliland doonayso oo qarannimadeeda ah Ilaahay mooye aadmi kaloo soo fargeliya aanaan yeelin. Horena umaynaa yeelin, maantana yeeli mayno. Mustaqbalkana talada iyo go'aanka Somaliland, Somaliland baa iskale. Xoog weyn ha soo karaysteen ama masaajidada ha ka calaacaneen, waladaa Xamar laba dowlad baynu kala nahay. Hari waaye, in badan baa hadal la waday diide waryaal kala quusana qoomanaada.
Haddaba madaxweynuhu waa runtii oo wax alla wixii Somaliland ah reer Somaliland unbaa go'aankeeda iskale, ama ciddii masaajid ka qaylanaysa ka qayliso, dee waa ninkaa ayaa Xasan Qoslaala la yidhaahda ee dadkiisana u taakila. Haddaba madaxweynuhu si sharaf iyo mug iyo miisaan leh ee degmada Waradaad lagu soo dhoweeyey. Horta waxaan leeyahay reer Waradaadow, aad iyo aad baa inii salaamayaa sida sharafta iyo milgaha iyo maamuuska leh aad u soo dhoweyseen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan leeyahay reer Garaadagow, waxaad tihiin dad Somaliland deesar asal ah. Sida aad maanta ugu soo baxdeen madaxweynaha qaranka waa mid had iyo jeer shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay nii ogsoon yihiin. Waxaynu leenahay ciddii ka xunow ka nax, ciddii ka xunow ka nax baynu leenahay. Somalilandna hore u soconaysaa. Somalilandna qaybaha yar ee iminka kasii maqan ee nimanka argagixisada gacanta ay ku hayaanna waa laga guulaysan, cagtana waa la marin. Taana ku bishaaraysta reer Waradaad ama degmada Waradaad dadka degan oo xariirta ah iyo weliba dadka degan degmada, ma garanaysaaye, Gar Adag. Taasna waxa weeyaan waa madaxweynuhu waa mid ay ka go'an tahay, shacabkan ay ku taageersan yihiin, waxaana tihiin lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago, adduunyada waxaa la yaab leh, madaxda caalamka lama wanjalo, madaxda caalamka cadow looma soo raaco. Haddaba waxaa la yaab leh, bal Ilaah baa inigu dhaariyey, bal horta ninkan la leeyahay, ma garanaysaaye, markiisii horena Kulmiye ka tirsanaa, ee waxaan la yaabanahay had iyo jeer tallaabo kasta madaxweynaha uu qaado oo ka been abuuranayo. Bal u fiirsada hadalkayga, waa ninka la yidhaahdo Cali Gurey. Haddaba Cali Gureyow, hadalladaada iyo dhegtaada isma maqlaan. Bal horta ila dhagaysta ninka la yidhahdo Cali Gurey.
Iyo buu mareysanayaa, wuxuu ku leeyahay dagaal baan abaabulayaa, kana laga dagaalku waa kii war aynugu soo qaaday innagoo Gooja Cadda. Waa bishii Gooja Cadda la galay. Hadda bishani waa August, afkiisa baynu soo mariyo miyay ahayd? War dagaal ma jiro, innagu nabad baynu.
Haddaba wuxuu ku leeyahay bishan aynu ku jirno waa Agost, inuu madaxweynaha soo hadal qaada maba ahaba. Waxaan leeyahay Cali Gurayow, nin weynna waa ta uu mujaahidna sheeganaya, laakiinse mujaahidiintu dhaqankooda sidaa ma aha. Madaxweynahu inuu dagaal soo hadal qaado, waddankana dagaal ou galo, waa mid muqadas ah, lama taabtaana. Agostada aad sheegaysana waxa aad ula jeedda waynu fahansannahay. Jabki ciidanka ayaad u maldahaysaa madaxweynuhu, laakiinse ciidanka qaranka ma aha ciidan rag qayrkooda ah ama maleeshiyaad qayrkooda ay soo jebiyeen. Adaa ka qayb ah, adiga ayaa ka qayb ah, waayo afka ayaad ciidanka ku jebisay adigoo nacayb u qaba madaxweynaha. Waayo qofku hadduu yahay mucaarad ama hadduu yahay qof shaksi nacayb, laakiin dalkiisa maalinta weerar lagu soo qaado waa inuu garab istaagaa xukuumaddiisa iyo shacabkiisa. Cali Gureyna waxaynu ognahay inuu la shaqaysto huganta, Cali Guriga waxaynu ognahay tallaabo kasta xukuumadda qaadana inuu negative ka hor keeno. Annagu ma nihi Agosto cid loo maldaho. Agosto aad leedahay inuu saa hadal qaada maaha dagaal, bishaana waa bishii Agosto. Agostada aad sheegayso adaa ka qayb ahaa, adaana ka qayb ahaa jibinta ciidamada. Marka waxaan leeyahay Cali Gurayow, nin weyn ilaa maa u ceeboobo ma dhinto, laakiinse cid aad mujaahid aad u sheegan karto oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Sababta saasaan u leeyahana waxa weeye, ninka hadduu yahay qof mujaahid ah ee Somalilandeysarnimada sax ay ka tahay, balo fiirsada hadalkayga, Somalilandeysarnimada ee dhuuxiisa iyo dhiiggiisa ay ku shaqayso, waa in waddankiisa marka duulaan lagu soo qaado oo la saftaa. Adna waxaynu ognahay in aad la safanaysay huganta, adna waxaynu ognahay in aad la safanaysay cadowga Somaliland. Waxaan halkan farayaa xeer ilaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninkan had iyo jeer ee dhabarjabka Somaliland ka hadla, had iyo jeer dadka shacabka Somaliland raba inuu moraal jabiyo, in lagu soo oogo kiis ahna qarandumis. Xeer ilaalintana xaq bay u leedahay, waddankana dagaal buu gelayaa. Annagu ma nihi dad had iyo jeer loogu hanjabo 25-kii Agost. Wax alla wixii naga hor yimaadana cagta inaynu marino, wacad allaynu ku marnay. War qarankan ciddii ka hor timaada, anigu Xuseen ah heshiis ma nihi. Kolay walaalkay, hooyaday, aabbahay dhaleen noqdaane.